Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Halkani waa janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Rooble oo wado qorshe oo si deg deg ah isbedelo loogu sameynayo ciidamada qalabka sida. Garabkii ugu weynaa ee Farmaajo isku haleynaya Mahdi Guuleed oo qaatay shahaadada xildhibaannimo. Xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed oo lagu tashkiilinaya inay isqarxiyaan. Sheekh Shariif oo jawaab culus ka soo saaray qoraalkii kasoo baxay NISA. Laftagareen oo xayiraad kusoo rogay xildhibaano ku sugan Baydhabo, sababtuu ugu soo rogay maxay tahay? Wararkaas iyo warar kale ayaan daawadayaal warka janaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaawo qodobka ugu horeeya. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa wado qorshe si deg deg ah isbeddel loogu sameynaya ciidamada qalabka sida. Beesha caalamka oo muddo fara badan Ra-iisul Wasaare Rooble ka hortaagneed in uu isbedelo uu ku sameeyo hogaanka ciidanka qalabka sida ayaa hadda fasaxay sababo la xiriira in ay heleen xog sheegaysa inay iyaga xitaa la bartilmaameedsan doono. Isbeddelkani lagu sameynayo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ayaa kusoo aadeysa xilli uu jiro tuhun ah in ay qeyb ka yihiin amni darada ka jirta waddanka, iyo sidoo kale ragga fara badan oo ka mid ah hogaanka ciidamada ay gacan saar ay la leeyihiin ururka Al-Shabaab. Tanina waxay u muuqanaysaa in ay dhibaato badan durbaba siyaasadda Soomaaliya ay ka dhex bilaabatay, waxaana Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu baqdin xoogan uu ka qabaa in dalka xaalad adag uu galo. Go-aankani beesha caalamka iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee wada gaareen ayaa u muuqan kara mid dhabarjab xoogan ku noqonaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Haddii ay dhacdo in isbedelo uu sameeyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaa si gaar ah baalasha ugu gurmi doono Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo kooxdiisa. Waxaa laga yaabaa in xilka qaadis lagu sameeyo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, si la mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa jira xaalad adag oo siyaasadda Soomaaliya, iyadoona dalka ay ku sugan yahay xaaladii ugu xumeed ebed tan iyo markii uu bilowday kacdoonadii kala duwanaa ee looga soo horjeeda Madaxweyne Farmaajo. Dhanka kalena, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa jawaab culus ka soo saaray qoraalkii kasoo baxay NISA. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa jawaab kulul ka bixiyey qoraalkii kasoo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee lagu sheegay in dila lagu qorsheynayo madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sheekh Shariif ayaan darre weyn ku tilmaamay in hay-addii loo igmaday amniga qaranka dalka ee dacayado u sameynayso kooxda argagixisada ah. Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu baaqay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo golihiisa wasiirada inay qaataan mas-uuliyadda ku aadan arrimaha amniga dalka, kana hortagaan wax kasta oo qalqalgelin kara amniga madaxda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Waxaanu nasiib darre ku tilmaamay in qoraalka NISA lagu soo aadiyo xilli si wanaagsan ay u socoto bixinta shahaadada xildhibaanada. Waxaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu qoraalkan sidoo kale ku sheegay in tallaabo kastoo amni darra ah dalka ka jirto ay mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonaan saraakiisha ka tirsan hay-adda NISA. Sidoo kale, Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa dhowr maalmood ka hor sheegay in uu helay hanjabaad dil ah oo la xiriirta isku daygii uu ku xaqiijinayay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, Allah u naxariistee, oo lagu dilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka NISA waxa uu noqonayaa kuwo been abuur ah, waxaana haatan la qorsheynayaa in lagu qaarijiyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Lama oga xaalka dalka sida uu noqon doono, dhibaatooyinka dalka ka jirana waxay noqonayaan kuwa aada u sii kordhaya. Dhanka kalena, xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa lagu tashkiilinayaa inay isqarxiyaan. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Ismaaciil Daahir Cusmaan ayaa sheegay inay Villa Soomaaliya wadda abaabul lagu tashkiilinayo qaar ka mid a xildhibaanada cusub ee laga soo doortay Koonfur Galbeed inay isku qarxiyaan safiirada reer galbeedka ee ku sugan xarunta Xalane. Qoraal kooban uu soo geliyey bartiisa Facebooka ayuu sheegay in fulinta howshaasi loo xir saaray shakhsiyaad ka tirsan hay-adda NISA iyo golaha wasiirada federaalka, islamarkaana qoraalka NISA uu ahaa mid laysku bariyeelayo haddii uu fulo qorshaha Villa Soomaaliya.
Waxaana cabsi xoogan durbaba soo galay qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta ku sugan Muqdisho. Wararka qaar ayaa waxay tilmaamayaan in baqdintu ay aada u sii kordhayso, iyadoo qof walba ay la socoto xaaladaha adag ee haatan jira. Dhanka kalena, daawadayaal, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xayiraad kusoo rogay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ee ku sugan magaalada Baydhabo. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen uu xayiraadu kusoo rogay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay deegaanadaasi. Sida aan xogta ku helayno, Laftagareen ayaa amray in xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed ee ku sugan Baydhabo in aysan u safri karin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ka socoto shahaada bixinta. Laftagareen ayaa sidoo kale lasoo sheegayaa inuu xildhibaano dhowr ah uu ku sugan Muqdisho ku amray inay dib ugu soo laabtaan magaalada Baydhabo. Xildhibaanada qaar ee laga soo doortay Koonfur Galbeed ayaa qaatay shahaadada xildhibaanada, waxayna iska dhaga tireen go-aanka uu Laftagareen ku diidan yahay shaqada guddiga doorashooyinka heer federaal, inkastoo ay aada u kooban yihiin. Lama oga hadda xildhibaanada ku sugan Muqdisho inay aqbali doonaan go-aanka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen ayaa dhowaan qaadacay shaqada guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID, waxaana uu sheegay in liiska xildhibaanada toos ugu gudbin doonaan xogayaasha aqalka sare iyo golaha shacabka. Waxaana uu sidoo kale qoraal uu soo saareen ku sheegeen inuu joojiyeen wada shaqayntii ra-iisul wasaare Rooble ee arrimaha doorashooyinka dalka. Go-aanka kasoo baxay Koonfur Galbeed ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaare Rooble uu sheegay in xubinnimadii uu ka qaaday laba xubnood oo ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID ee lagu eedeeyey foodo. Dhanka kalena, daawadayaal, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa weli waxa uu wadaa qorshihii uu ku heli lahaa shahaadada xildhibaannimo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo loo diiday horey in uu qaato shahaadada xildhibaannimo ayaa waxa uu mar kale uu doonayaa in uu mar kale uu isku daygii ugu dambeeyay uu sameeyo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxaa la sheegayaa in ay haatan uu qorsheynayo in uu qaraxyo iyo sidoo kale dilal kala duwan uu ka sameeyo gudaha magaalada Muqdisho. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir isku daygan haddii uu suurogeli waayo uu qaraxyo kala duwan uu ka geysan doono xarunta guddiga doorashooyinka heer federaal, sida warar hoose aan ku helayno. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu qarash fara badan uu u ballan qaaday shakhsiyaad ka tirsan guddiga doorashooyinka. Dhanka kalena, daawadayaal, garabkii ugu weynaa Farmaajo isku haleynaya Mahdi Guuleed oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Rooble ayaa qaatay shahaadada rasmiga ah ee guddiga doorashooyinka iyo kaarka xildhibaanada Villa Hargeysa lagu bixinayay. Waxaana tani u muuqanaysaa in caqabad adag ay ku noqonayso durbaba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, maadaama uu rajo wanaagsan uu ka qabay in kooxdiisa ay guule ay gaaraan. Haatanna xaaladaha adag ee durbaba kusoo kordhay Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa u muuqanaya kuwa dhabarjab xoogan ay ku noqonayaan xaaladaha kala duwan ee haatan jira. Kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa walwal xoogan haatan soo galay, iyadoo ayna ka cabsi qabaan in saameyn badan ay ku yeelato shahaado bixintani guddiga doorashooyinka ee wadaan. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga iyo share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo. Mahadsantihiin.